Iyo Aadan Sahan oo aad yani laba doodood halkan aad ugu qabatay, asagii walaal Xuseen uu u turayey ninka la yidhaahda Aadan Sahan Mustafane, xoogaa maaragtay dhabta iyo runta uu ka sheegayey xaaladda khaldan ee halista ah ee Aadan Sahan uu dumarka bannaanka u keenay. Dood yar oo ka dhalatay ayay ahayd bulsho Soomaaliyeed inay yihiin bulsho dumareed, laakiin dunidana arkaysid khaliifadeeda waa rag, dumar waxba loogama dirin. Dumarka meelay mas-uul ka yihiin ama aayad ama xadiis faraysa dumarka halka ha qabtaano, adduunyada intaabaa loo keenay, hawshaa ha ka soo baxaano, anigu ma hayo. Ciddii markaa igu dhaanta waynu ka dhegaysanaynaa. Haweenku guryahooda ha joogaan, mas-uul ma ahan, mas-uulna ma qaadi karaan, meel ay wax ka soo qabteen oo mas-uuliyad ay ka leeyihiinna ma jirto.
Meel ay dumarku ku fiican yihiin ma jirta adigu aad og tahay? Meel Allah ka dhigay.
Way jirtaa meelay dumarku ku fiican yihiin, way jirtaa oo beryahan dambe aanan laga arkin oo ay ragga jeclaan lahay inay ka arkaan. Arontiga nin igu diidan inuu jiro, nin nacas iyo daaci kiyuud mooyaane. Dumarka ragga waxay jeclaan lahay saddex meelood ama saddex arrin inay ku arkaan: inay gurigooda ku arkaan, inay gogoshooda ku arkaan iyo inay kijada ku arkaan. Saddexdaa meelood oo ay gabari ku qurux badnaa lahayd anigu ma garanayo.
Cabdiraxmaan, oo raggu waa hurdo weyn yihiin, gaar ahaan markay xaajo gutaan, midiyuuna jikada yaalla, maada baqaynin. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, gogasha, jikada iyo nadaafadda guriga ma ahane, gabadhu wax kaloo ay ku fiican tahay ma jirto miya?
Waan u baahnaan lahayn inaan ogaano. Gabadha waxaa loo guursadaa maxay ahayd? Afar waxaa ka mid ahayd ugu qiimaha badnayd walidiiniha. Gabadha inay diin leedahay, shanteeda salaad dukato, ninkeedana ay adeecdo, carruurteedana ay burbursato, wax kaga qiimo badan oo ayada uga fiican waxaan maaha. Waxay ragga keliya doonayaan, ayagii baa doonaya ku qanacsan. Weydii 45 jirada warayso ee garoobada ee nimankooda iska celiyay 20 sano ka hor. Weydii dumarkan ee 60 jirada ma jeclaan
Laga tego, la dayacay.
Saad u taqaanaan weeyaan. Anigu nin Soomaaliyeed wax dayaca weli maan arag. Waa la sheeg sheegaa, dadku way ku badantihiin, waad ku badantihiin, daacikiyuud baa u badan. Waxa arrin baa arrimaha aad iyo aad u qiimeeya yidhaahdaa dumarkii iyo ilmihii bay dayaceen. No, ninku waxba ma dayaco, qofku wuxuu dayacaa wuxuu hayo. Cabdi Xaafid, galbeedka aynu joogno cidda wax dayacdayo waa haweenka, cidda carruurta ay ka maqan tahay ee dhibaatada u geysataa waa haweenka, cidda ciyaalka laga qaataa waa haweenka, cidda ciyaalka laga dilaa waa haweenka. Xaggee ka keentay arrintan ah in dumarka Soomaalida ay yihiin? Where is this coming from, walaa?
Dumarka Soomaaliyeed waxaynu ognahay dumar karti badan, adkaysi badan, dulqaad badan, dadaal badan, qurux badan inay yihiin.
Iyo hadday daba leeyihiin dabadooda laga arki lahaa. Hadday dumarka waxa ku sheegaysa yihiin galbeedka joogo, carruurtooda laga arki lahaa.
Maxaa tiri, riyahee?
Riye hadday daba leeyihiin, maamaha bay ahayd, gadaashooda ay ku dadan lahaayeen, oo loola jeedo qofkani hadduu awood uu waxa ku sameeyo uu leeyahay, dhaqdhaqaaqaas uu leeyahay waxay ahaan lahayd mid uu asagii laga dareemi lahaa. Xarako ma ahan midaadan lahayn, waa inaad aragtaa xarakada waxaad ku xarakoonaysid.
Waayahay, waxaan ogahay inuu waqtigu ciriiri kugu yahay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno, laba su-aaloodoo kale ayaa igu kaa haray. Waxaan rabay inaan Cabdiraxmaan ku weydiiyo, dadkuna barnaamijyo horan kaa duubnay ay na weydiiyeen, Cabdiraxmaan, cuqdadan iyo xumaantan dumarka Soomaalida u qabo ma qalanjaa beri ka jejebiso waa ka cadgoosanayaa bay leeyihiin. Arrintaa maxaa ka jira? Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aanu ku wareysanayno Cabdiraxmaan Qoys oo si wacan Soomaalidu ay u taqaano, waayahan dambena baraha bulshada boor ka kicinayey kadib markii uu soo jeedshay barnaamijyo isdaba joog ah oo barta TikToka muddo dheer ka socday, kuwaas oo dhaliyey hadalhayn fara badan iyo weliba doodii Aadan iyo Sheekh Mustafa ay kala qayb qaateen halkan iyo Xuseenba gundhig u ahaa. Waxyaalaha uu Cabdiraxmaan rumaysan yahay ayaa dadka qurba joogta laga yaabaa qaarkood inay qariibsadaan, sida haweenku inay sariirta, gogosha iyo jikada ay joogaan. Qiimaha haweenka iyo raggu waxay ku qiimeeyaan ayaynu eegi doonaa iyo weliba arrimo kaloo muhiima. Cabdiraxmaan Qoys, waa ku soo dhaweynaya.
Waan dhawaa walaal, aad baad u mahadsan tahay. Doodihii inaga horreeyeyna ma ahayn dooda halkaa in laga furay ahayd, laakiin way dhacday.
Daawadayaal, soo dhawaada, ra'yigiina saliimkaa nala wadaaga. Waa barnaamij xasaasi ah, waa idin soo dhaweynayna.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweynayaa. Maxaad ula jeedaa weedha odhanaysa Soomaalidu waa bulsho dumar?
In dhowaanba dadku lama aysan soconin, laakiin si dadban iyo si toosaba waxaa inoo haystay dhaqamo macnaha aynu ku soo kornay ee bulsho dumareed ah inay yihiin dadka sida gadaal goobaha gadaale ka taliya, laakiin aanan xukunka iyo awoodaha aanay haysanin gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, balse ay ahaayeen in muddoba kuwa ku taamaya in wax iska beddelka ay maalinba maalin maalin ka dambaysa ay meel soo gaarsiiyaan, ilaa ay soo gaareen inay baarlamankii soo galaan, ganacsigii soo galaan, waxyaabihii loogu talagalay ay dumarku ay hayn jireen ama bulshada meel walbay joogtay u hayso ay ka soo gudbeen, taasoo booskoodii uu bannaan yahay runtii, ayna u baahan yihiin inay ku laabtaan shaqadii ummadda ay u hayeen sida dhalmada, gogosha, carruurta iyo waxyaabaha la halmaala. Laakiin waqti badan ayay soo socotay in dumarka Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambaysa xeryahooda ka soo baxayeen. Wayse habboonaa lahayd ragga Soomaaliyeed inay xeryahooda ku celiyaan halka dumarka u roon, inaan lagu xadgudbin, inaan lagu dhibaataynin, waxaa loo diray inaysan tabarteeda ahayn, carruurta looga tegay inaan tabarteeda ahayn, shaqooyinka loo diray inaan tabarteeda ahayn. Ma garanayo dumarka wax waajib ku ah oo diiniyan ka saaran ummadda nool ama maaragtay mujtamaca ay ku dhex nool yihiin, wax waajibaada oo ka saaran aysan jirin. Laakiin in loo dalbo maanta lagu yidhaahdo hoggaanka qayb ka mida qabta, waa waxay ay waqtiyo badan soo dhisayeen. Dumarka bulshada Soomaaliyeed xilligan waxa ay ku jirtaa xilli halis ah, waana ay bulsho ay hogaamiso dumar hogaamiyaan. Waxyaabaha kuwa caddaynaya waxaa ka mid ah bulshadu markuu raggu hogaamin jiray dumarku ma ahayn kuwa qaawan, kuwa meelaha maaragtay la taagan maaragtay haygu wareerin ma ahayn. Dumarku waxay ahaayeen dumar xijaaban, dhibaato iyo culaysna aanan loo geysanin. Laakiin hadda waxaad arkaysaa yani maalinba maalinta ka dambaysa inay kusii dayanayaan filimadii Hindiga iskala soo baxeen, Hollywood iyo Bollywood iskala soo baxeen, maanta ay samaysteen wadiiqooyin macnaha aad khatar uga ah diiniyan iyo bulshawiyan labada dhinac markaa ka eegto. Bulshada Soomaaliyeed haddii aysan joogin hoggaanka dumarka ay gadaal ka riixayaan oo we can do it ah, oo ay carruurta ku korinayaan, oo ay culimmadii inkastoo aysan badnayn, culummada waaweynna kama sheegayno, culummada magaca culummo marka lasoo qaado dadku waxay u arkaan inta beriyahan dambe kuwa lagu duriyo culummada waaweyn ee Soomaaliyeed waxaa beri bay ka yihiin. Laakiin shuyuukh kaleentood oo daaci kuyuud ay u bixiyeen ama daaciga qurxoon ee dumarka waxay rabaan u yeela ayaa keenaya markaa inay bulshadii bulsho dumareed ay si fiican usii dhiiqaystaan oo wiilashii gabdhihii bay isku sii u koriyaan.
Marka daaci kuyuga waa igu cusub yahay, ma qof jiraa mise waa title?
Waa daaci cute, waa dadkan culummadan aan ahayn xoogaa yara soo loox jiitay, raba inay culimmadiina dhinacooda ka soo saftaan, rabana inay dumarkii ay ka gadaan yani aragtiyo ah in la soo dhoweeyo. Qaar badan oo ka mid a way la soo xiriireen, saaxiibaynu nahay, teleefanadii ilaa Hargeysa, ilaa America, ilaa Xamar ay igu leeyihiin: "Cabdiraxmaan, waxyaabaha aad wado oo waxyaaba keeni kara dumarka inay diinta ka fogaadaan." Dee dabcan diintan Ilaahay baa iska leh, cidduu doonana asagaa siinaya, cidduu doonana maxaa la yidhahdaa asagaa ka qaadaya. Anigu afkayga cidna
Adigu ma rumaysantahay inaad diinta dumarka sii fogeynaysaan?
May, inaan diinta dumarka usoo dhaweyn inaan aaminsanahay, dumarka booskooda inaan fadhiisinaan aaminsanahay, dumarka kaalintooda inaynu u yeelno ayaynu aaminsanahay. Ma aaminsanin dumarka in wax aysan ahayn iyo waxaysan awood u lahayn in aynu ku niraahno waad qaban kartaa. Daaci cute waxyaabaha uu sameeya waxaa ka mid ah in dumarka waxaysan qaban karin uu ku yidhaahdo waad qaban kartaa. Matalan gabadha markii 7 ciyaal lagu furo kale intuu yidhaahdo "Yes, you can do it." Waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa oo saaxiibka ah inuu maaragtay yani dadka wareeriya maaragtay dumarka carmalka ah, asaga iyo walaal kalentooda Mustafa Cumar la yidhahdo halkan kaga yeeraya, inkastoo in la ii ogolaya in kale aanan aqoonin, kuwo kalentooda jooga Columbus, Ohio. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dumarka Soomaalida ay aqalada ka soo saaraan, nimankana ka soo saaraan, guryahoodana ka soo bixiyaan.
Markii ay yacni wadiiqo oo jabad ah oo aysan dumarka qaadi karin ay marsiiyaan. Dumarka wax awooday u leeyihiin inay ciyaal koriyaan ma jirto, wax awooday u leeyihiin inay dhaqaalo sameeyaan ma jirto, waxay u leeyihiin awood inay hoggaan qabtaanna ma jirto. Marka intiiba waxay isugu aruuriyeen Daaci Cute oo ay u fadwoonayaan in marba meel ay kasoo gelayaan inay yidhaahdaan waad samayn kartaa. Waxaa ii qoran 17 Daaci Cute oo midka ugu weyn uu yidhaahdo, baryo dhaweydna uu soo daayinayay, dumarow tuun cuna ama waxaad cuntaan malmal oo nimanka iskaga fogaada, ama uu lahaa maaragtay raggii Soomaaliyeed kaftanku uu ka xiran yahay, dumarow maaragtay ha guursanina oo kaleentood, macnaha loo dooro xulaya dumarkii inay ragga ka fogaadaan.
Waaya Cabdiraxmaan, arrimo fara badan ka dhawaajisay, laba Mustafa sheegtay. Mustafa anugu aan aqaano, asxaabna aan nahay, waa Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo London jooga. Hadda asaga ninkaas nagama jooga. Anigu waxaan ku ogahay nin cilmiga maadiga iyo kan diiniga labadaba bartay, bulshadana kaalin dahaba ogaga jira. Marka fikirkaas adigu asaga ka qabtay, anugu kama qabo, meel uu ku yiri arrimahaasna ma ogi. Laakiin bilmunaasaba, Cabdiraxmaan, sug sug sug, Cabdiraxmaan sug, codka waa kaa xira. Cabdiraxmaan ka hadi, because waxaa igu soo noqonaya echo oo ku siinaya, raalli ahow. Marka cabaar hadalnaba waxba sharqan baa maqlay, marka saasa kaaga xira oo kuusii deyna. Bilmunaasaba, Mustafa haddii ay suurto gasho inuu ogolaado, diyaar ma u tahay adiguna la doodo? Codka waa kuu furay.
Diyaar iyo nus Mustafa horeyna u doodnay, diyaar baan u ahay in aan waxba dhiba kuma qabo, macalin Daaci Cute dhiba kuma qabo.
Ogta inuu khiyaar yahay, inuu khiyaar yahay waa ogtahay, laakiin
Sheekh Mustafa ya waa saaxiibkay, laakiin akhyaarnimo ma taana mar haddii dumarkii ay dulminayaan.
waaya, isagu wuxuu aaminsan yahay dumarkii inuu xaqooda siiyey, raggana xaqooda siiyey. Waa ka gudbaynaa, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo.
Keligiis ma ahayn, asaga iyo Aadan Sahan oo aad yani laba doodood halkan aad ugu qabatay, asagii walaal Xuseen uu turayey ninka la yidhaahdo Aadan Sahan. Mustafane xoogaa maaragtay dhabta iyo runta uu ka sheegayey xaaladda khaldan ee halista ah ee Aadan Sahan uu dumarka bannaanka u keenay. Dood yar oo ka dhalatay ayay ahayd bulsho Soomaaliyeed inay bulsho dumareed.
Waaya,
Caradii iyo xanaaqii uu ka qaaday ayuu markaa meel walba intuu la maray ayuu xataa aayaadka Qur-aanka mararka qaar culammada ay ku haystaan inay leeyihiin.
waa ka gudbaynaa, labada midna lama joogo hadda, isma difaaci karaan. Waayahay, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo wax yar, wax yar codka kaa xiran, raalli hooya. Waxaan rabaa inaan wax yar dib kuu celiyo, Cabdiraxmaanow. Waxaa tiri bulshadii waxay noqotay bulsho dumar u taliyo oo ay hoggaanka u hayaan. Madaxweynihii waa nin, ra-iisul wasaarihii waa nin, golaha wasiirada 90% waa rag, baarlamaanka dumar ku jira waa faraku-tiris. Dumarka ganacsi waaweyn leh oo maanta Soomaaliyeed oo la dhihi karo waa 500, waa 2000, waa 20,000 oo ganacsigooda ragga kooda uu soo gaaray ama uu dhaafay way yar yihiin. Marka xaggee ayay dumarku ka talinayaan oo ay hoggaanka ka hayaan meeshay ayagu leeyihiin waana dulanteen, xaqeennii baa ku tumateen, diintii baa noo isticmaasheen, dhaqankii baa nooga kiin hiliyey, duf ku baxa soo dhawow?
Arrintaa waxba kama jiraan. Madaxweyneyaasha markaad tidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, Farmaajo uu ka mid yahay, ra-iisul wasaaraha hadda xilka hayo uu ka mid yahay, dhammaantoodba afkoodaa laga hayaa ama warbixino ama khudbooyin ay jeedinayeen inay hooyooyinkood soo koriyeen. Waxyaaba bilaa arxanka ah dadka Soomaalida ku dhammaanaya, haddii ay ahaan lahaayeen in aabba soo koriyeen madaxdeena qaranka, yani Daaci Cute ay soo korin lahaayeen, aabbayaal ay soo korin lahaayeen, waxaa imaan lahayd in bulshadii iyo shacabkii iyo marastii iyo maaragtay dumarkii iyo yani cuqaashii dadka waayeelada ay dalka usoo dhintay inay yani u turaan. Waxaad arkaysaa isagoo kale madaxda hadda qaranka waxaa dalka lagu aaminayaa, fiiri, bulsho dumarku hogaamiyaan inay waxaad ka ogaanaysaa ra-iisul wasaare dhan baa wuxuu la soo taagan yahay maaragtay waddanka ammaankiisa dumarkaynu ku aaminaynaa, isagoo naftiisa aanu ku aaminayn, isagoo hal gabar ay qori wadato aanay yani agtiisa aanay taagnayn, wax garbihiisa taagan ay rag yihiin. Waxa yani kuwan afka duuban, maxaa la yidhahdaa, derbiyada uga dhacay inay dumar yihiin. Dumarka madaxda ah ee Soomaaliya jooga ayaga naftirkooda rag baa waardiyeya. Marka bulshadani waa bulsho gadaal ay ka riixayso. Farmaajo waad aragtay, wuxuu keenay hooyadii Isaga oo maaragtay xaflad meesha ku qabsanayo. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale marar badan waxaan ka maqalnaa isagoo hooyadii halkaa hooya ay soo korisay agoon baana, haddana agoonta waxba uma turiyaan, guryaha ay baabi'inayaan agoon baa iskale, hantida ay qaadanayaan agoon baa iskale. Waa dad maaragtay dhibaatooyinka soo gaarsiinayaan ay ka badan tahay waxyaabaha kale oo soo gaara.
Waayahay, Ustaad Cabdiraxmaan, waa gartay. Waxaan rabaa inaan intaas ka gudubno. Nimankaa siyaasiyiintaana lama joogaan. Waxaa lagugu eedeynayaa adiga iyo gruubkiinan Red Pill inaad ka shaqaynaysaan in aad dumarka diinta aad ku dirtaan oo aad markaas feminist waxa la yidhaahdo. Weliba feministku waa labo: kuwo waxaa jira meel dhexe jooga oo dumarku inay xaqooda helaan, dhaqankooda haystaan, diintooda haystaan ku dadaala, iyo kuwo xarga goostay oo waddamadan aan joogno laga qayliyey oo aan xad iyo xuduud lahayn oo rag nacayb uu ku jira keliya. Qaarkood taariikho soo maray awgeed weeye, qaarkood guryahay kusoo koraan weeye. Waa adiga arkay dumar Soomaaliyeed oo badan oo qaarkood leh ragga Soomaaliyeed baa cadowgeenna ah, aabaheed waa Soomaali, walaalkeed waa Soomaali, ninkeeda waa Soomaali, carruurteeda waa Soomaali. Haddaad tidhaahdid aabbahaabaa ka mida dadka xuna, ma ragga Soomaaliyeed o dhan baa soo wada aragtayna? Waxay ku leedahay maya, laakiin intaan arkaa igu filan. Idinku marka la idin eego, waxaa laydinku eedeynayaa qorsho hoose inaad wadataan oo feministkan aad idinku ku naaxinaysaan, gabdhahana aad markaa ku dulminaysaan. Maxaa ka leedahay adigu arrintaas?
Dunidan rag baa iskale, Ilaahay ka sukow, rag baa iskale dunidan, Ilaahay ka sukow. Dumarka haddii ay ka cabanayaan
Aadan cidloodo Xaawo loo keenay.
Taa waxaan malaynayaa inay yani ay khalad tahay. Fasirkaa la saaray, tafsiirkaa la saaray. Ilaahay wuu ogaa markuu Aadan abuurayey, waatuu malaa'igta kala hadlayo, "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Aadanna ma abuurnayn, Xaawana ma abuurnayn. Marka Aadan baa cidlooday. Adiga iyo dadka dhahaya arrintaa dembi baad ku gelaysaan. Ilaahay wuu ogaa cidda uu abuurayo siduu uu abuurayo iyo halka uu ka abuurayo. Aadanna ma uusan
Ogaansho Ilaahay kama hadlayno, laakiin Aadan wehel buu u baahday bini'aadamku.
Xagee ka keentay marka Aadan wehel buu u baahday? Halkee kaga taalaa kitaabka iyo sunnaha?
Adigu iyo tiimkiinan Red Egg xaggee kaga taalaa diinta? Taa su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Bini'aadanku ma tartami lahayn haddaan Xaawo la abuuri lahayn. Adigu maada jiri lahayn, anna ma jiri lahayn. Gundhig waxaan u nahay hooyo asalkii ah oo ayadu wax weelaysay. Soo dhow.
Cabdi, waxaan malaynaya, Cabdixaafid, waxaan jeclaan lahaa inaan ka gudubno su-aasha. Jawaab uma haysid in Aadan intuu cidlooda Xaawo loo abuuray. Waa waxyaabaha Soomaalida ay samaysteen. Tan kale aad ka hadashay waan kula qabaa. Annaga dhammaanteen waxaynu ka abuuranahay Aadan iyo Xaawo, iskuma haysano. Raggii dumar baa Ilaahay naga beeray, laakiin dunidana arkaysid khaliifadeeda waa rag, dumar waxba loogama dirin. Dumarka meelay mas-uul ka yihiin ama aayad ama xadiis faraysa dumarka halka ha qabtaano, adduunyada intaabaa loo keenay, hawshaa ha ka soo baxaano, anigu ma hayo. Ciddii markaa igu dhaantaa waynu ka dhegaysanaynaa. Haweenku guryahooda ha joogaan, mas-uul ma ahan, mas-uulna ma qaadi karaan. Meel ay wax ka soo qabteen oo mas-uuliyad ay ka leeyihiinna ma jirto.
Meel ay dumarku ku fiican yihiin ma jirtaa? Adigu waad og tahay meel Allah ka dhigay.
Way jirtaa meelay dumarku ku fiican yihiin, way jirtaa, oo beryahan dambe aana laga arkin oo ay ragga jeclaan lahay inay ka arkaan. Arontiga nin igu diidan inuu jiro, nin nacas iyo daaci kiyuud mooyaane. Dumarka ragga waxay jeclaan lahay saddex meelood ama saddex arrin inay ku arkaan: inay gurigooda ku arkaan, inay gogoshooda ku arkaan iyo inay kijada ku arkaan. Saddexdaa meelood oo ay gabari ku qurux badnaa lahayd anigu ma garanayo.
Cabdiraxmaan oo raggu waa hurdo weyn yihiin, gaar ahaan markay xaajo gutaan, midiyuuna jikada yaalla, maada baqaynin?
Waxyaabaha la samaystay ka mid tahay. Raggu hadduu hurdo weyn yahay, markay balaayo soo dhacdo, islaanta ha baxday ee ord balaayada ha ka hortagto. Ninku wuu hurdo weyn yahay, xaajadu markuu gusto wuu hurdo weyn yahay. Ayada tuugga markuu soo dhaco ama daadku uuna qaado ama barafku inagu dawo ama nalkii inaga halaabo ama gurigu inagu gubto, islaanta hana badbaadisaan iyo ciyaalka. Waxa waxba kama jiraan, sheekh. Ninku ma hurdo weyna. Raggu waxay shaqeeyaan waa 24 hours. Waxyaabaha adiga iyo dadka kula midka ah aaminsantihiin baa waxay ka mid tahay in ragga iska hurdo weyn yihiin oo ragga aysan mas-uul ahayn oo raggii
Raggu mas-uul ma oranin, raggu mas-uul maama aaminsani. Raggu waa mas-uul intooda badanoo sharaf iyo karaamay leeyihin. Qaar nolosha ka dhacayna waa jiraan in la
Raggu 100% waa mas-uul, ma aaminsan tahay?
Maya.
Okay, waxbaa kaa khaldan marka. Ragga 100% waa mas-uul.
Maxaa iga khaldan?
Waxaa kaa qaldan raggu in mas-uul ay yihiin. Kitaabkii sunna inoogu taalaa. Ninkii markaa in yar ay ka liicatay waa gooni, laakiin raggu waa mas-uul. Dumarku waa waxa aanan mas-uul ka ahayn. Haddaad ula jeedid inay dumarka yihiin kuwa aad ka waday mas-uul ma ahan, dee cudurdaar baad leedahay.
Laakiin nin ragga mas-uul maahan inaad tiraahdo. Waxaan malaynayaa arrintaasi inay ku noqosho u baahan tahay. Raggu 100% waa mas-uul.
Hadduu mas-uuliyaddiisii gabo ka war?
Cillado waa jiri karaan iyo sababo kale loo raadinayaa iyo waa in laga daba tagaa, waa in arrintaasi
In la qurxiyo weeye.
May, in la qurxiyo maaha. Waxaan doonaynaa
Laakiin waxaad isku heli, Cabdiraxmaan, inaad tiraahdid waa mas-uul 100%, markuu mas-uuliyaddiisii dayaco oo reerkiisii dayaco oo gurigiisii dayacana aad tirahdid waa in qiil loo raadiyaa.
Kay cidda wax dayacda yaa waay? Marka su-aal kale weeyaan. Ninku wax ma dayaca sidiisaba, mas-uul wuu yahay, laakiin wax ma dayaca maya. Qofka mas-uulka wax ma dayaco. Cidda wax dayacda waa ciddaan mas-uulka ahayn.
Waxa carruur yar yar ah iyagoo aabbahood ay joogaan ausan birthdaygooda ka warqabinin, iskuulkoodii uu ka warqabinin, noloshoodii uu ka warqabinin, uu leeyahay Soomaaliyaan daara ka soo dhisayaa iyo Soomaaliyaan dhisayaa, xabsiyada ku jira, nolosha ka dhacay, daroogada iibinaya. Aawe ninkii qawaamadaas lahaa hor istaaga ahayd?
Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaan codadkiisa ka dhegaystay mar uu ka hadlayay familkiisa wax laga weydiinayay. Markaas wuxuu ku yidhaahday carruurteyda ayaa, yani carruurta Soomaalida iyo carruurteyda waa isku mid, hadal macnihiisa sidaa yahay. Marka ninka Soomaaliya ee dhisaya, ninka agoonta wax u taraya, ninka waddooyinka hagaajinaya, ninka xilka u taagan, waddamadan ka tegay, islaantu ka cayarsatay, ilmuhu ka cayarsadeen, oo ay islaamihii ciyaalkii gabdhaha u badnaadaan ay isku garab ay noqdeen, ma u malaynaya inay eed ay ku leeyihiin inay dalkoodii wax u qabtaan. Mar haddii halkani ay noqotay goob dal kalentooda oo dhisan uu yahay, ee halkaasi naftoodii ku waayaan, oo Injineer Yariis uu ka mid yahay, Allah yarxam raaximiin, dadkii maaragtay u istaagay, dhiigoodii u daadiyey, cilmigoodii, aqoontoodii geliyey inay Soomaaliya dhisanto. Marka ma garan karo nin Soomaaliya aaday, xildhibaan ka noqday ama wasiir ka noqday, sababta loo leeyahay ilmihiisu dayacay.
Maya, saas maahan. Mideeda kale, Cabdiraxmaan Injineer Yariisow naftaani isaga noo dhexaysay. Marka in carruurtiisa dayacay
Not him, not him. We didn't say asaga. Waxaan ku yidhi qof asagoo kale ah.
In la yidhaahdo.
In la yidhaahdo, ha. Oo yani Cabdiraxmaan walaalkeenu waxaa nafta uga baxday maxay ahayd? Difaaca dhulkiisa. Adna waxaad weydiinaysaa nin ragga inay Soomaaliya tagaan. Cabdiraxmaan hadduusan Soomaaliya tegi lahayn ka war marka?
Maya, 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 maya. Eeg, Soomaaliya in la tago kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa priority-ga, waxyaalaha hortabinta leh ee qof walba hortabinta u leh. Salaadaada kadib mas-uul waxaa ka tahay qoyskaaga. Qoyskaaga markuu hagaagsan yahay baad Soomaaliya aadi kartaa oo aad meel kale wax ka dhisi kartaa. Laakiin baabuur haddaad rabtid inaad baabuurka faraska ka hormarisid, mushkilo wey.
Aniga ma aaminsanay arrintaa. Haddii galbeedka carruurtu ay, yani islaantu ay noqdeen wax la kari waayey, aqoon iyo maaragtay khibradna aad u leedahay inaad dowlad wax ka noqotid, anigu aad baan u taageersanaya dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliya tegaya, gobollada tegaya, ee dalkoodii difaacanaya. Adigu ma haysaa, Cabdi Xaafid, iga raali noqo haddii su'aal khaldan tahay, adigu ma haysaa dad xildhibaano ah, wasiirro ah oo carruurtoodii dayacay?
Mar rabo nolol private inaan ka hadlo, waa ka gudbaynaa.
Aad baad u mahadsantaha. Marka adiga iyo dadka kula midka ah ha joojiyaan dacaayadda dadka dalka noo dhisay inaad wax ka sheegtaan.
Waayahay, waa soo dhaweynaa fikirkaaga. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, gogasha jikada iyo nadaafadda guriga ma ahane, gabadhu wax kaloo ay ku fiican tahay ma jirto miya?
Waan u baahnaan lahayn inaan ogaano. Gabadha waxaa loo guursadaa maxay ahayd? Afar. Waxaa ka mid ahayd ugu qiimaha badnayd walidiiniha. Gabadha inay diin leedahay, shanteeda salaad dukato, ninkeedana ay adeecdo, carruurteedana ay burbursato, wax kaga qiimo badan oo ayada uga fiican waxaan maaha. Waxay ragga keliya doonayaan, ayagii baa doonaya ku qanacsan. Weydii 45 jirada warayso ee garoobada ee nimankooda iska celiyay 20 sano ka hor. Weydii dumarkan ee 60 jirada ma jeclaan
Laga tego la dayacay.
Saad u taqaanaan weeyaan. Anigu nin Soomaaliyeed wax dayac weli maan arag. Waa la sheeg sheegaa, dadku way ku badantihiin, waad ku badantihiin, daacikiyuud baa u badan. Waxa arrinbaa arrimaha aad iyo aad u qiimeeya, yidhaahdaa dumarkii iyo ilmihii bay dayaceen. No, ninku waxba ma dayaco. Qofku wuxuu dayacaa wuxuu hayo. Cabdi Xaafid, galbeedka aynu joogno cidda wax dayacdayo waa haweenka. Cidda carruurtay ka maqan tahay ee dhibaatada u geysataa waa haweenka. Cidda ciyaalka laga qaataa waa haweenka. Cidda ciyaalka laga dilaa waa haweenka. Xaggee ka keentay arrintan ah in dumarka Soomaalida ay yihiin? Where is this coming from, walaal?
Dumarka Soomaaliyeed waxaynu ognahay dumar karti badan, adkaysi badan, dulqaad badan, dadaal badan, qurux badan inay yihiin.
Iyo hadday daba leeyihiin, dabadooda laga arki lahaa. Hadday dumarka waxa ku sheegaysa yihiin galbeedka joogo, carruurtooda laga arki lahaa.
Maxaa tiri? Riyahee?
Riye hadday daba leeyihiin, maamaha bay ahayd, gadaashooday ay ku dadan lahaayeen, oo loola jeedo qofkani hadduu awood uu waxa ku sameeyo uu leeyahay, dhaqdhaqaaqaas uu leeyahay, waxay ahaan lahayd mid uu asagii laga dareemi lahaa. Xarako ma ahan midaadan lahayn, waa inaad lahaataa xarakada waxaad ku xarakoonaysid.
Waayahay, waxaan ogahay inuu waqtigu ciriiri kugu yahay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. Laba su'aalood oo kale ayaa igu kaa haray. Waxaan rabay inaan Cabdiraxmaan ku weydiiyo, dadkuna barnaamijyo horan kaa duubnay ay na weydiiyeen, Cabdiraxmaan cuqdadan iyo xumaantan dumarka Soomaalida u qabo ma qalanjaa beri ka jejebiso, waa ka cadgoosanayaa bay leeyihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaan doonayaa adiga dadka u hadlaya bulshadaas, maadaama aad u hadlaysid, waxaan jeclaan lahaa inaad keento wax keenaya in layga caraysiiyo oo kaletood. May, gabarna igama caraysiin, ragna waxa iga caraysiiya raggayba u badan yihiinba. Cid iga caraysiisaa waa daaci cute-ka weeyaan, waa ninkan wadaadka sheeganaya, waa ninkan maaragtay dumarka u sacabatumaya, audiencegiisii dumar ay yihiin, followerskiisii dumar ay yihiin, cidda uu dhegaysanaya dumar ay yihiin, raggii aan waxba kuwaas baa iga caraysiiya oo dumarkan baabi'inaya. Laakiin waxaa bishaaro ah maanta in ay soo baxayaan haween fara badan oo garanaya xaqiina, arkaya in dumarkan la leeyahay waad qaban kartaan. Xamar baan ku arkay iyagoo wadaada oo ka sheekeynaya, American ku aragnaa, Ingiriiskan ku aragnaa, xidhiidhaanu leenahay. Waxay ogaadeen waad qaban kartaan iyo hore u socdada inaanay waxba ka jirin. Cabdixaafid, waxaa jirta wax la yidhaahdo, aan malaynayaa inaan mar isku soo hadal qaadnay, in dumarka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan ragga. Ma jirtaa in cabasho badan ay ka qabaan, not kan familka, laakiin cabasho nooc kalaa? Mar ma ka wada hadalna cabasho noocee bay ka qabaan?
Way jirta, cabashooyin fara badan baa jira, qaar aan kuu soo sheegay. Waxa ugu badanna waxa ay tahay markii gabadhii noloshii la isku fahmi waaye oo la kala tago, inaa carruurtiina ku dayacdaan, carruurtii iyo ayadiiba afurtaan. Waa eedeymaha ugu waaweyn ee hooyada Soomaaliyeed ay liqi kari laadahay. War carruurtan adaa dhalay, aabba kale ma yeelanayaan, hooyo kalena ma yeelanayaan. Haddaan inagu isfahmi weynay, carruurtii wakti geli, dhaqaale geli, juhdi geli, emotional support geli, haddaan xataa jeebkaagu maran yahay.
Waxa weeyaan mar
Intaa fog tirahdaan baa mid yara ku dhacdaan.
Taa gabar baan ka wada hadalnay, waxba kaga 15 maa guurkeyga kalento, ayada loo tirin maayo, mas'uulna kama ahan.
Laakiin carruurta
Carruurta naagaha intaad furtaan baad carruurtana la furtaan. Waan garanay, gabdhihii waa garoobo somaa. Markaa mar haddii gabadha la furo, maxaa loogu yeeraa dhulkiina?
Garoob, carmal.
Garoob ama carmal, waayahay. Carruurtii la furin dhulkiina maxaa loogu yeeraa?
Carruur aabbahood ka tegey.
Marka furiinkii dee muxuu ahaa aw ereyga goormuu gursada ilmaha aabood?
Maya, terminologyga ha twist garaynin, nuxurka hadalka raac. Macnuhu waxa weeye gabadhii iyo carruurtii waa la isla dayacayaa, isagoo gabadhii ku xumaynaya. Hadda waxaa soo baxday arrin kale oo cusub oo laleeyahay kuwii i xalaali lahaa baan guursanaya, oo kuwa halkan qurbaha uu ku dhalay uma arka kuwa dhaxalkiisa oo asaga xabaalaya, kuwa kaluu beeraya. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaa kabaha ka tolaysa kuwiisaa la eegaa, kuwii horuu dayaca maxaa gabar kale kuu siiya?
Cabdixaafido, laba kelmadood baan ka leeyahay. Marka arrintan ah in la joojiyo way ficnaa lahayd. Waxaa laga wadaa ereyga ah ma fiicna. Mar haddaynu joogno platform cad, waxaa wanaagsan waxa laga wado in la iska daayay, waxa ay tahay la sheego.
Af Soomaaligu
Nimanka Soomaaliyeed dumarka unbay furaan, ilmahooda ma furaan. Now haddii aad tiraahdo ilmihii bay fureen, annagu waxaan ku leeyahay ilmihii yaa guursaday? Dee hooyadii baa guursatay.
Laakiin Cabdiraxmaan, adigu midi midi ku taagan mar nin weyn baa tahay, af Soomaaliga waa fahmaysaa. Af Soomaaligu waa margi.
Khalaas, adiga nin weyn baa tahay, ila fahan. Ilmihii nimanka ay fureen hooyooyinkaa guursaday. Xoogaa anna ila fahan, nin weyn baa tahay.
Carruurtii baad dayacdeen markay gabadhii la kala tago, halkaasay u dhimataa.
Waan ogolahay, carruurtii baa dayacdeen. Carruurtii waxaa dayacaya qofku wuxuu hayo. Qofku waxaanu hay miyuu dayaca? May, ma dayacay. Labada aragti code and code waxba kama jiraan. Carruurtii baa dayacdeen, waxba kama jiraan, Cabdixaafid. Kalentoodna ciyaalkii baad furteen, waxba kama jiraan. Carruurta waxaa dayacaya qofka gacanta ku haya ayaa dayacaya, amaan ma lahayna, qofkaasaa la weydiinaya. Nin Soomaaliyeed ee naagtiisii kari waayey Ilaahay ma weydiinaya. Ilaah waxaan kaa baryaya inaadan weydiinin raggani halkan ay dumarkan ay ku saydareeyeen oo ay ku dhibaateeyeen ciyaalkoodiina ay Yani ay ka korsan waayeen, mas-uuliyaddoodii ay ka qaadan waayeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuusan
Laakiin Cabdiraxmaan,
Waxaan aqaanaa aabayaal, almost waxaan malaynayaa inay soo mareen ku dhowaad 30 aabayaal baa gurigayga soo maray, xaafadda aan deganahay. 30 aabayaal ku dhowaad baa isoo maray oo mid waliba islaantii ay bacda banaanka usoo dhigtay. Marka waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeed dumarkiibaa ay ceyriyeen oo ilmihiina way ka tageen. May intay iska kaa furaan ayay ilmahana kaa furanayaan. Cabdixaafid, intaad mid kale weydiinin, waxa kaloo jirto mas'alo kalentadoo yara maaragtay cidhiiri ay dadkan gelinayaan. Ilmahani adiga uma baahanid ee hooyadaa u baahan. Son husband bay yidhahdaan gaalada, waa wiil iyo gabar hooyadood qaba. Qaab sidee bay u qabaan? Biilashay ka bixinayaan, gurigiibay ka bixinayaan, isbitaalkiibay ka bixinayaan, xajkii waduu daaci saalaxa lahaa, shaqadii aabbaha ha qabanaya usii daa ninka qabo, hooyadaasaa shaqadaa qabsanaya, biilashaa ninkaabaa lagu leeyahay, xajki ninkaabaa lagu leeyahay, aabbaha ahaado, adeerka ha ahaado, midku doona. Yacni waa
Terminology qarriban weeye, wiil hooyadii qaba iyo wiil aabihii.
Wiil aabihii waa taa tirahdeen aabihii buu furay, yani ilma aabihii furay baa tirahdeen. Terminologyga ma khaldanaa kara, adiga dhegeysa way khaldan tahay.
Cabdiraxmaan Ralow, wiilka yar oo hooyadii u baarifalaya oo marnaba abaalkeeda gudi karinin, hadduu cagaha u dhaqay iyo hadduu madaxa ka dhunkado iyo hadduu dhaqaalo siiya, abaalkeeda uma gudi karaba, asagana waa in lagu ammaanaa.
Oo marka kayguu gudi karaa miya? Marka kan aabbaha la gudi kara, abaalka aabbaha la gudi karaa?
May, aabuhuna waa shariif, wuxuu leeyahay.
Khalaas, hadda aabihi, okay, wiilka muxuu aabihii u qabi waaye? Marka muxuu hooyadii keliya u qabaa? Muxuu hooyadii keliya u biilanaya? Muxuu hooyadii keliya uga warqabaa? Muxuu hooyadii keliya u daryeelaya? Muxuu hooyadii keliya u biilaya? Muxuu hooyadii keliya u wadwadaa? Maxaa dhacay? Aaway aabihii gabadhan?
Adu marka Arrintaa miyaa ka maseersanta adigu?
Dadka sidaa way u arkaa, laakiin aabayaal badan baa ku dayacan arrintaa. Dhibaatada aabayaasha soo gaaraysa ay damqaysa, Cabdixaafid.
Gabagabadii, Cabdiraxmaanow, marar badan waxaad meelo kala duwan ka sheegtay valuega dumarka, qiimaha dumarka, waxa lagu qiimeynayo xilli ay qiimahooda uusan sax ahayn baa jira. Qiimaha qofku ma siduu u egyahay, marxaladuu ku jiraa, mise waa shaksiyadda qofka?
Dumarka saddex meelood baa laga helaa, qiimahana waxay ku xiran tahay saddexdaa meelood.
Yaa ka hela?
Raggaa ka hela saddex meelood. Ama adreeska dumarka laga helo waa saddex lagu daray saddex. Saddex meelood baa dumarka laga helaa adrees ahaan. Haddaad doonaysid inaad Google garaysid, inaad dumarka ogaatid, saddex meelood baa laga helaa. Gabadha taqaanay guriga aabaheed bay joogtaa, guriga aabaheed baa adrees ahaan uga helaysaa. Gabadha labaad waa marwo, waxaa la leeyahay, ama waa dhakhtarad, ama maxaa la dhihi jiray, cilaansaarkii ku fiican tahay, hebel baa qaba, gurigii hebel baa laga helaya, waa adreeska labaad. Adreeska saddexaad, Allah u naxariistaa la yihahdaa, qabriga ku jirta. Soomaalina hore u yirahda guri ama kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Wax yarun baan farsamaynayo, guriga ay ku jiraysa ayaan baa laba guri u kala qaadnay. Guri ha kaaga jirto waxay ula jeeda markaa guriga ninkeedii ha ku jirto, kadibna ha kaa dhimato, labadaa meelood. Laakiin hadda waxaynu leenahay gabadhu guriga aabaheed baa laga helaa, guriga ninkeeda laga helaa. Adreeska saddexaad waa adreeska qabriga, Allah u naxariista ah. Laakiin ma garanayo garoobada meeshay degan yihiin.
Adreeska qabriga maxaa, qof dhintay baa loo jeedaa?
Aha, yani gabadh hadday dhimato dee Allah u naxariista, meel kaloo laga raadinayo malaha. Ama guriga aabaheed baad ka helaysaa, ama guriga ninkeedii aad ka helaysaa, ama qabrigaad ka helaysaa. Saddexdaa meelood meel u dhaxaysa garoobadaa degan. Anaa I don't know adreeskaas.
Number 10 Downing Street bay degan yihiin.
Waa homeless, homeless. Saddex meeloodne dumarka raggaa jecel inay ka muuqdaan. Saddex meelood bay jecel yihiin inay ka muuqdaan. Waa guriga.
Cabdiraxmaanow, it's fascinating sidaa wax u qeexaysid. Gabadha carmalka ciwaan ma lahan, guri bay degan tahay, Ingiriiskay joogtaa, Maraykankay joogtaa, Norway bay joogtaa, dalkii hooyay joogtaa, guri iyo adrees bay leedahay. Ma waadan godob ka gelayn markaad tiraahdid?
May, malaha. Okay, mas-uuliyad si kale markaan u dhigno, mas-uuliyad ma laha, cid ka mas-uula ma laha. Garoobka markaad la hadasho waxay ku leedahay anaa iska mas-uul.
Agoona mas-uuliyadda ka weyn waa maxay?
Ya.
Shan carruur agoona inay korinaysaa laga yaabaa, mas-uuliyadda ka weyn waa maxay?
Yacmi ama agoon ha ahaadaan ama ninkii ha ka furato, ilmaha ha ka reebato, labadaas ba adreesyada in laga helo maahan. Gabadhu waa in guriga ninkeedii laga helo, guriga aabaheed laga helo, waa in qabriga laga helaa. Gabadhii kalentood oo meel kala deganay, anigu muu garanayo inaad maaragtay, ma umalaynaya inaadan culays bulshadaadan ku ahayn mooyaane inaad waxtar kalaa u leedahay. Waayo waxaad soo saaraysid ma aha wax la mahadiyo, ma aha. Adduunka dhan waxa dhibaatada ku hayo, ama Soomaaliya dheh, ama galbeedka dheh, ama gaal dheh, ama caddaan dheh, ama Muslim ama gaal dheh, waxa doonta ku timra, ilmaha dumarka keligood hayaan, Cami, caalamka oo dhan culays bay ku hayaan, wallahi billahi. Haddaanan laga qabanin oo arrintaan aysan dib looga noqonin, dee dhibaatadii way sii badanaysaa, walaalka Cali.
Saddexda raggu maxay
Dumarkana waxay ka raadinayaan in ay yacni fadwooyin baa jira oo ilmahaada inay wax ku taraan ah. Anigu ma garanayo, mar labaad waa laiga sixi karaa, meel uu Qur'aanka iyo axaadiiska uu inagu leeyahay ilmahaada waxa ku taraan. Cabdixaafid, halka ka fiirso. Aniga waxaa waajib Ilaahay igaga dhigay inaan ilmahayga wax taro oon koriyo, amaa malahayna lay weydiinayaa. Reerkayga, xaaskayga, ehelkayga, carruurtayda, dhammaantood waa lay weydiinayaa. Laakiin ma garanayo meel la igu leeyahay ilmahaada adiga markaad koriso waxa ku taraan. Ilmahani ha u korinin inay wax ku taraan, ma ahan ATM. Billah calayk, let me talk to these people, walaal, weliba dumarka. Cabdixaafid, if you would, haddaad ii ogolaato. Carruurtani waxay ku yimaadeen hadiya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay hadiya yihiin, wiil iyo gabar mid Ilaahay ku siinayo. Hadiyada Ilaahay ku siiyey dadka qaar baana Ilaahay siinin. Haddaad tidhaahda ATM baan ka dhiganayaa, ilmaha waxaa loo dhalaa inay aniga wax itaraan, Ilaahay kuwii uu ku sheegay caqiimka ayaad u gafaysaa. Markay uu Ilaahay ka horkeenaysaa, waxaad leedahay qofkii ilmaha aanan dhalin dee wax matara weeyaan, qofka yani naf ma lahan, yani qiimo ma lahan ayaad u qarinaysaa. Ilmuhu Ilaahay baa wadada oo ugu talagalay inay kusoo dhex maraan. Adigu ma aadan dooranin, ayagana kuma aysan dooranin. Ma ahan adiga waxaad leedahay. Ilaahay baa wiilal ku siinaya, Ilaahay baa gabdho ku siinaya, cidduu doonuu siinaya, hadduu doono uu kaa yaraynaya, hadduu doono uu kuu badinaya. Waxaynu u baahnaa in isla ogaano marka carruurtani inay noqdaan buul shimbir ku jirto. Markii ay korto oo caanahoodii cabitaankooda aad siisay ay kuu koraan, aad ammaan siisid. Haddii aad cid wax ka doonaysid, ninkaada aad ka doonaysid. Haddaad cid taageero ka helaysid, walaalka aad ka heshid. Not your son, not your daughter. Culays badan baa haya, reere kaley leeyihiin, mustaqbal kaley leeyihiin, adduunyadii culays, yani cidhiirigeedii baa iska badan, dhaqaale la'aan baa iska jirta, waxaa jirta shaqo la'aan badan baa jirta, yani technologydii cirkay sii maraysaa. Haddaad ciyaalkaada burden aad ku noqoto, siduu aabbahaa aabihiis ugu ahaa culays oo hooyadaa hooyadeed culays uga ahayd, maanta inaad culays kusii noqoto ciyaalkaadii aniga ma doonayo. Waxaan leeyahay ciyaalkaada ATM ha ka dhiganin, ha ku tashanin.
Waayo, Cabdiraxmaan.
Xaasibuu qabla an tuxaasibuu, xisaabi inta aan
Saddex dumarka waa sheegtay, saddex rag adoo wadan kaa dhex gooyay raallow.
Igu celi.
Waxaad tiri saddex ragga iyo saddex dumarkaa jira. Saddexdii dumarka markaa sheegtaan kaa dhex galay tii ragga.
Saddexda ragga waxaan malinaya inaan mar soo hadal qaadnay. Raggu waxay jeclaan lahaayeen, saddexda address baan sheegnay, raggu waxay jeclaan lahaayeen dumarkii inay ka arkaan gurigeeda, yani iyo kijada, adigu guriga maaragta ama kijada ahaado iyo
Jaariyad inay noqoto.
Maxay noqonaysaa?
Jaariyad.
Haddaad u dhigto way noqonaysaa, haddaad adiga u dhigto ama dadka ay u arkaan guriga ninkeeda inay joogto oo ay ku raaxaysato oo qabowgii iyo kulaylkii iyo cunadii iyo caafimaadkii iyo dhiiggeedii oo loo daadinayo, haddaad ku tilmaamaysaan inay jaariyo tahay. Waan arkay dadka qaar oo galmada ama gogasha u dhigaya gabadha inay tahayba wax ma aragtay ayada aysan cafi ugu jirin oo ninka keliya uu leeyahayo, raggii dumarkii culays ayba ku tahayba, ma qubaysan karo, maxaa la yidhaahdaa, qabow baa jira, waan daalanahay, ciyaalkii baa jooga, arrimo kale unbay wax unbay saa u dhowdhowbaan. Laakiin rag sidaa maaha, raggu sidaa maaha. Raggu waxay jecel yihiin gabadh inay gurigu ku raaxaysato, inaanay dhib ku arkin, inaanay ciqaab ku arkin, inaanay shaqo tegin. Ninka inaagtiisa tegaysaayo waa oo raalli uga ah, oo raalli waa dayuus.
Waayahay, daawadayaal, waxaa jira daraasado fara badan oo la sameeyey hooyada guriga joogta oo caruurta haysa ilmahaas inay ka fiican yihiin kan markaa hooyadu ay subaxii shaqo aado oo ay markaa dabadda kasoo shaqayso oo muddo badan ay ka maqnaato, gaar ahaan ilmahaas intay 12-ka sano ka yar yihiin. Daraasado waaweyn oo laga sameeyey ayaa jira oo dadaan muslimiin ahayn ay sameeyeen. Cabdiraxmaan, kelimadda u dambaysa adee raba inaan ku sii soo dhow.
Cabdixaafid, aad baad umahadsantaha walaalkay. Raggii halkaa ka baxay, doodii ka dhalatay qayb yaroo TikTok aynu kaga jirnay, Aadan Sahan uu suuqa la galay, waan ka xumahay inaan mar labaad kusoo celiyo, inkastoo doodihii laba mar bay kusoo qaadeen ama doodo kale meel kale uu ka galaan arkayay uu kusoo hadal qaaday rag baan iska celin. Maya, rag iska celin maahan, cadaalad ka hadal weeyaan. Dumarkii baad yani waxaysan lahayn baad qoorta u gelisay, dhibaato aan lagu hayn baad ku tiraahda waa lagu hayaa. Dumarka Soomaaliyeed haddii cid dhibaato ay ku haysa, ayadaa ragga ku hayaan.
Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Qoys oo waktigiisa qaaligaanu siiyey su-aalahaas inaan weydiinana aynu anagu ka codsanay.
Waqtigiisu inoo siiyey iyo siduu maskaxdiisa u sheegay intaba waa uga mahad celinaynaa. Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Hadalladiisa waxaa ku jira ereyo fara badan oo dad fara badan inay dhibsan doonaan laga yaabo. In badan waxaanu isku daynay Cabdiraxmaan dad la dooda, gaar ahaan dumara in la helo ama rag xog ogaal ah. Qof iyo laba maahana, dadka intiisa badan waxaa muuqata inaysan rabin inay la doodaan. Haddii aad diyaar u tahay inaad la doodid, nambarka shaashada ku qoran nagala soo xiriir ama emailka meeshaas ku qoran. Topiga iyo waqtiga annaga ayaa soo bandhigayna haddii Ilaha yiraahdo. Cabdiraxmaan waa mahadsan tahay. Daawadeel idinkuna waa mahadsantihiin. Waa arrimaha bulshada.